Caliyow, balan ka hadallo khilaafkan xisbiga Kulmiye ka dhex abuurmee dowladduna maanta dhinac ka noqotay, sida Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale maanta ay dowladdii ay garab u siinayso oo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland la rabay inay dhexdhexaad noqoto ay maanta shacabkii u kala hiilinayso siyaasiyiin gabolkoodu dhacay iyo rabitaankii shacabkii xisbiga soo saaray. Maanta xaaladan taagan maxaad ka leedahay?
Horta arrintan laysku haystaa waa arrin siyaasadeed. Maaha qabiil la is haysta, maaha beelo is haysta, maaha dad, waa siyaasadda. Siyaasaddan waxay ka bilaabmatay xisbigan Kulmiye oo ka mid ah xisbiyada ugu da'da weyn wadanka Somaliland. Marka electionka uu dhacay laga guuldareystay, xisbigii dhibaata ku timid. Marka dhibaato xisbi walba laga guuldareysta waa inay dib habeyn isku sameeyaan, isweydiiyaan maxaa nagu dhacay, iyadoon waxaasoo dhan la sameyn.
Kaahin oo ah 72 jir waa siyaasi waayo aragnimo dheer leh, ahaan jirana wasiirkii hore ee Somaliland. Isaga ayaa ka mas'uula khilaafka raagsan ee ka taagan xisbiga Kulmiye. Sida uu xeerka xisbiga dhigayo, jegadiisa guddoomiye ayaa si toos ah u dhiganta inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee doorashooyinka soo socda, iyadoo aan wax tartana loo gelin. Habkani waa mid aan dimuqraadi ahayn, una eeg nidaamka shuuciga ay China ama ex Soviet Union ay isticmaalaan, islamarkaana siinaya kooxdiisa taageerayaasha ah awood buuxda oo ay ku maamulaan xisbiga. Laakiin tirkoobkii doorashada 2024, Kulmiye waxa uu ka helay in ka yar 9,700 gobollada bariga, dhulka kooxda Habar Jecle ay degto uuna Kaahin ka soo jeedo, halka in ka badan 180,000 oo cod ay ka yimaadeen gobollada galbeedka oo ay Habar Awal u badan tahay, ayna ku jirto gobolka Maroodi Jeex, waa gobolka ugu dadka badan leh Somaliland. Inkastii uu sanado badan ahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddana deegaanadiisu way diideen inay u codeeyaan Kulmiye, iyagoo door biday inay codkooda siiyaan musharaxa taageersan Soomaaliya Ciro iyo xisbiga Kaaya Ictisaam. Isbahaysigii taageerada lahaa Kulmiye wuu burburay. Xisbiga wuxuu wajahayaa khatar inuu macno beelo haddii aan isbeddel lagu samayn. Kooxda isbeddel doonka ah ee Kulmiye ayaa ku doodaya inuu xisbiga shirweyne qabsado kuna doorto hoggaan iyo guddi fulin oo cusub oo soo celin kara kalsoonida. Xulashada ergada waa inay ka turjuntaa natiijadii doorashada 2024, habka lagu tirsanaan lahaa nidaamka beeleed ee duugoobay ee la midka 4.5ka Soomaaliya. Haddii aan dib habeen la samayn lana raaco talada Kaahin, qorshihiisa ah inuu carqalad ku noqdo xisbiga waxay fursad siinaysaa xisbiyada Wadani iyo Kaah iyo beelaha taageersan, si Kulmiya iyo beelaha taageera aysan ka muuqan awoodda siyaasadeed ee dalka. Taasna ma ah wax la aqbali karo.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Caliyow. Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamed Cali Guban, tifatiraha Guban Media, oo maanta aan aad u lafagurnay xaaladan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan iyo sidii looga bixi lahaa. Dhegaystayaal, like iyo subscribe iyo comment hanaga iloobina. Haddaad rabtaan inaan qodobadan oo kale aad idigu soo badino, dee commentiga amba email noogu soo dira waxyaabaha rabtaan inaan ka hadalno. Caliyow, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ina maanta igala soo qayb gashay barnaamijka Blueprint.
Waa mahadsan tahay.
Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.